Kulankan oo ujeedkiisu ahaa muhiimadda ay leedahay baabi'inta iyo ka hortagga xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha, gaar ahaan tacadiyada lagula kaco dumarka, ayaa waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey ururada kale ah Ifraax Foundation iyo Somali Women Education Center, waxaana kasoo qayb galay kulanka qaybaha kala duwan ee bulshada. Duniyo Maxamed Cali, guddoomiyaha Somali Women Education Center oo ka mid ah ururadii soo qabanqaabiyey kulanka, ayaa ugu horeyn sharaxday muhiimadda kulanka iyo ujeedada ay ka lahaayeen.
Waxa waaye aadaan ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan arrintan. Marka waxa waaye far keliya fool ma dhaqdaa layidhi. Waxaan isla qabanaynaa. Waxa waaye waa badan yahay xadgudubyada, way badan yihiin. Ayadana waxay u istaagtay gudniinka fircooniga ood og tihiin in aan dhaqan ka dhiganay oon dhaqan fiican ahayn. Dhaqanka fiican waa qaadanaynaa, laakiin dhaqanka xun waa tirtiraynaa.
Qaar ka mida dadkii ka qayb galay kulanka ayaa dhammaantood qiray tacadiyada ka dhanka ah dumarka ee xilligan ka jira Soomaaliya, gaar ahaan caadooyinka xunxun ee gudniinka fircooniga oo wakhtigan u baahan in si wadajir ah looga hortago.
Qofka asaga oo difaacayo gabadhiisa iyo xaaskiisa iyo walaashiisa difaacayo dhinta waa shahiid. Ii keena meel nin raga nin ragoo dilaa la waa shahiid ka keena islaamka ka heli maysiin. Marka haddii halkaas la gaarsiiyey, maxaa dhiman? Waxaa dhiman keliya inaan islaamkii barano, diintii barano.
Waxaan ka soo qaadanayaa ilaalinta xuquuqda aadanaha. Ilaalinta xuquuqda aadanuhu waxay ku dhan tahay kitaabka iyo sunnada, kitaabka iyo sunnada Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Hadduu yahay muslim, hadduu yahay gaal, hadduu yahay majuusi, hadduu yahay ahlu kitaab.
Gabdhaha yaryar iyo haweenka intaba, oo weliba hadda xitaa gaaray wiilasha yaryar iyo ilmaha, nacam, kufsiga iyo xadgudubyada in ay gaareen. Marka runtii horta in waxyaabahaas.
Ifraax Axmed oo madax u ah hay-adda Ifraax Foundation oo ka shaqaysa tacadiyada dumarka, gaar ahaan gudniinka, ayaa dhankeeda tilmaantay inaan lasii aqbali karin xilligan wixii ka dambeeya sii socoshada gudniinka fircooniga oo raad aan ku lahayn islaamka, waxayna ugu baaqday culimmada iyo odayaasha inay u istaagaan badbaadinta hablaha yaryar ee soo koraya.
Waxa u istaagay inay gabar dambe u dhimanin dhiigbax, inay hooyo dambe u dhimanin dhiigbax, in la badbaadiyo hooyada isbitaalka. Yacni xilli waxaa jirtay hooyada markay foolanayso oo lagu leeyahay hooyada maaragtay waxay u dhimatay, way umul raacatay, laakiin umul raaci tixraac ma laga sameeyey? Oo hooyada isku furanka ku dhacay tixraac ma laga sameeyey? Meesha ka imaada waa maya. Marka yacni sida United Nationka ay sheegeen, 2030-ka waa in gudniinka laga cirib tiro Soomaaliya amba adduunkao dhan. Marka inay ragga xaqiraan amba mataqaanaa oo culimmadii ayaga ay shaki naga geliyaan waa wax xun oo mataqaanaa loo qaadan karin.